Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warar shaacisay waxay ku sheegtay in dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ilaa 49 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ah lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgal qorshaysan iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo ciidamada gaarka ee nabad sugidda, sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanada Buula Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, mid bartilmaameed ah ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyay, waxaana lagu burburiyey dhammaanba gaadiidka dagaalka, saanadii hubka ay deegaankaasi ku haysteen khawaarijta Al-Shabaab. Ragga lagu laayay deegaankaasi ayaa waxay xukuumaddu sheegtay in isu diyaarinayeen dhagaro ay ku dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxay fashilmay oo dhabar ka jabiyey ciidamada sirdoonka iyo xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay u mahad celinaysaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee maanta ka qayb galay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee laga xoreynayo dalka oo dhan, islamarkaana lagu garab taagan yahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi oo uu soo saaray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys.